Meesha isugu nimaanay waa damqasho naga haysa, walow aanan dadkii Soomaaliyeed say u joogeen magaalada aysan u soo bixin, oon aan arko dhallinyaro yar oo kooban oo isku soo baxday. Kolley waxaan ognahay mar walba waxa caafimaadka qaba oo qabyaaladda ka caafimaad qaba oo calooshooduna fayowdahay, damiirka soomaalinimaduna ku haray inay dhallinyaro yihiin, waxa dhib ku haystana inay dhallinyaro yihiin. Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay wixii ka dhacay Muqdisho, masiibadii ka dhacday oo intaasoo hooyo ku dhimatay, oo intaasoo ilmood ku dhinteen, oo intaasoo wiil ku dhintay, oo intaasoo aabba ku dhintay, oo kulligeen aan dadkeenna ay ku dhammaadeen, oo aan dhihi karo lama odhan karo micnaha waa wax qarax dhacay, masiibo nagu habsatay iyo gumaad nagu dhacay ay tahay. Waxaan u sheegi rabaa oo maanta rabaa aniga halkan inaan ka sheego dhallinyarada Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa loo socdo inaysan siyaasi ahayn. Wallaahi ninka maanta Al-Shabaab ugu weyn haddii Farmaajo loo geeyo ma rabo, because qandaraaska Soomaaliya ku socda ayaa dhammaanaya. Waxaan dad baan qandaraas ku soo qaatay, haddii dadka madaxda ishaysata ay dhammaato iyo waxa ishaystana waxaa imaanaysa inaa qandaraas ku go'o. Wax cid rabta Soomaaliya dhibka ka jira inay soo afjaranta ma jirto. Waa qandaraas socdo oo lacag lagu qaadanayo, mana ahan dad dhiigga Soomaaliyeeda la gadanaya oo lacag lagu qaadanaya oo lagu kala beec mushtaraya. Dhiigga la gadanahayana waa dhallinyaro. Nin kasta oo siyaasiya oo qabqablo ama ha ahaado ama xukun ama cid kasta ha u taliye, hal nin oo siyaasiya oo ilmihiisu Soomaaliya joogaan ma jiro. Nin kasta wuxuu wax ku soo bartay oo ka guulaystay inuu dowladdii Soomaaliya nabaddahayd wax ku bartay, kadibna uu waxbarasho dibadda ka helay, kadibna markii la qaxay uu saas dibadda intuu ku joogo ilmihiisa ku dhaldhala oo ilmihiisa mustaqbal ugu samayso. Waxa dhibaatada haysata waa ilmaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhashay oo wax ku soo bartay, haddana aan ka hanjabinin, oo intaas burburkii soconayay iyo dhibaatadii soconaysay wax ku baranayay oo ku joogay, oon hooyadood ka hanjabin oo aabbahood ka hanjabin, oo ayadoo qarax u dhacaya oo dhibaatadu dhacayso. Muqdisho markii laga qaxay oo Itoobiyaanku soo galay, waxaa garanaysiin inaa iskoolladii aysan niyad jabinin, oo intaan baxnay ardada ay ka dhisatay ceelasha biyaha ayadoo kulaylka aragti jiro, intay jiingada ka dhisteen ay waxbarashadoodii kasii wateen, oo iskooladeenna aanan xiranin oo aanan waxbarashadeenna ka niyad jabinin. Intaa wixii ardadii dhibaatada wax ku soo baratay oo rabtay inay dalkooda wax u qabsato, maalin walba markii ay soo gaaraan heerkooda haddii la gumaado oo la dhammeeyo, maxaanu ka khasaarayna, maxaanase wax ku baranayna? Dhallinyaray waxaa ogaataan waxa loo socdana siyaasi maaha, waxa loo socdana bahalki maaha, waa qandaraas. Dad baa dhiiggeenna qandaraas ku qaatay, dad baa raba annaga inay dhiiggeenna ka dulaalaan. Aan ka dhiidhino, aanan ka kacno. Damiirkeenna xaggee jira? Soomaalinimadeenna xaggee jirta? War adduunku kuma kala yaqaano. Dadka niman daris ilaa oo ajanabi Bangladesh waxay ugu dheheen, waxaa iyo maxay isku laynaysaa Soomaalida? Ma cid kale idinku soo guushay? Way aasaan iskugu gumaadaysaan, waa dadkiina saan ugu dhammayseen. Maalin walba adduunka inuu saas la yidhaahdo, annaga aan adduunka caan ka noqono, oo ceebtayada adduunka caan ka noqoto, oo dhiiggayago adduunka caan ka noqdo, cid kalena aysan ugu soo duulin, masiibo kalena aysan helinin, annagoo isku af ah oo isku aabba ah oo wiil iyo hooyada iyo wiil iyo habaryartiis ah iyo gabar iyo habaryarteeda ayna isdhammayno oo eber iska siino. Wallaahi bilaahi waa nagu damiir xumo Soomaaliya. Waxa la rabo oo dalkan uu wax tarayo, nimanka isku haysta dalkan waxba ma tarayo, adduunkoodii waa soo baashaaleen, wayna soo dhammaysteen. Waxa dalkan u baahan waa annaga iyo waxaan dhali doonno. Dhalinyaro aanu inta ka kacan oo ka dhiidhina ha noqoto midaas midiina midayn lahayd maantay taa noqoto. Bal dhibaatada ka dhacda meeshaas fiiri, aabbe curyaana oo labadiisii ilmooda u shaqaynaya oo keliyoo lugaha ka qabay buu ku waayey. Wiil ilmo yar yar oo iyadoodba waxay u samaynaysay qultulyoonkooda u raadinaysay, way ku waayeen. Markaasaa lagu dhahay hilib inta loo guro bac loogu shubay, kartoon loogu shubay, waa hooyadiin hilibkeediiyo qaata. Masiibada intaas lee waa nagu dhacaysa, minaana ka danqan baa damiirkeennu xaggee jiraa? Soomaalinimadeennu xaggee jirtaa? War beenta aan iska dayno, war damiir xumada aan iska dayno Soomaaliya, war waxa aan ku dhaqmayno aan iska dayno, war qabiilka aan iska hadda Soomaalida qurbaha joogta qabiilka inta ku haray nin walba markuu kaa hor yimaado wuxuu ku leeyahay reer hebel baa ka dambeeyey qaraxi. War jinninaha ka dambeeya, xataa kii ka dambeeyey walaalkiisaa ku dhintay hadduu rabo, kii soo abaabulay cidduu rababa ha ahaado, walaalkiisa hadduu rabo ku dhintay. Ma masiiba nooc kala hartay? Ma qabiilay gaar ugu dhacdaa jirto? Ma ciday gaar u saamaysaa jirta? Annaga dhanaa ku baabaanay, annaga dhanaa ku maranay. Walaalayaal oo aan waxaas ka dhiidhino. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaana aan mustaqbalkeena soo ceshano, waxa dhibaatada haysata annaga waaye, waxa baaba'ay annaga waaye, waxa maranaya annaga waaye, waxa gumaadmaya annaga waaye, waxa hilibkeena kartoomada lagu guraya annaga waaye. Beriis dhallinyarada Soomaaliyeed qabyaaladda intay iska dayso, hal mar ha u kacdo calankooda, hal mar ha u kacdo ciidooda. Ilaahay ha ka yaabeen, diintooda ha u hiliyeen, dantooda ha u hiliyeen. Intaasaa idinka codsanaya walaalayaal oo aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad ayaad